Allah u naxariisto intay dhimatay, Allah u naxariisto. Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo ummadda Soomaaliyeed. Meel walboo dhib ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahna, intay ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii bugto islaam Allah ka qaado. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa intii yaroo dhiman. Kolleyba horta wixii la walwalaaqay, beryaha la walwalaaqay, wixii dhacay, dad badanaa socday oo toodii dhammaatay, wixii hawshiina waa lagu jiraa. Hawsha intii yaroo dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samo Ilaahay kusoo dhameeyo. Inta dhimatana ha loo daceeyo, qabrigooda Allah u nuuro. Weliba hadda caawa ay u hoyanayaan, waa Jimco, waa sida anaga Soomaali waxaan ognahay habeenka Jimcaha ninkii hoydo ehlu khayr u ahay, ya ehlu khayr u ahay. Allah u naxariisto. Yaa dhib ka dhacay dhib weyn waaye. Waxaa iiga daran intii loo socday oo wax la yeeli rabay iyo intaan loo soconin oo ayagoo iska jiifay sariir oo isbitaalkii dhammaay, isbitaalka Beledweyne, hoteelkii kasoo horjeedi, wixii oo dhan ninkii yaqaanaa yaqaan, ninkaan aqoonina aragtida wuxuu ku arkay sida wax u dhaceen. Ka waran marka waxaas burbur, dadkii ku hoos socday, dadkii laamiga maraayay, kuwii biibita meesha suuqa uga furnay, wixii oo dhan, dadka isbitaalka jiifay, isbitaalka baraa dume, dadaa jiifay oo caruur leh oo haween leh oo rag leh, adiga ummadii Ilaahay oo isbitaalkii weynaay waaye Beledweyne waa la jiifay, meesha waa la jiifay ya. Markaan leeyahay marka xanuunku waa ii kala xanuun, xanuunka maanta yahay waa weyn yahay. Markaan leeyahay hadda isbitaalkii intii loo socdo oo yacni intii ka daba taalay, intii jidka maraysay, intii marka intaasoo dhan Allah u naxariisto, samar Allah laga siiyo. Marka waxaan leeyahay Hirshabeellow, Hirshabeellow, hirka nama qaade eh ya Hirshabeellow. Kolley wixii jira way jiraan, waa isla ognahay, wixii jira waa ognahay. Ilaaha laga cabsado, wixii dhimana kolleyba hadda xanta waa idinku yareed. Inkastoo dadka isa haasta isla annaga le aan nahay, dadka isa haasta annaga waaye, dad kor noogu imaano waa ma jiraan, annaga waaye. Isla haysiga inta iska dhaafno, wixii wax noqday oo hadda la doortay waaba la doortay, inta kale oo soo hartay waaba ujeeda xaq meel iska geeya, dhamaystiraba oo horta dhamaystira waxaan iyo naga dhamaadaano. Hadday wax noqonayn kolleyba waxaa la yidhi wax la sheegay maa lagu maahmaahmaya. Wiil dhalayso shooshoobkeedaa laga gartaa layidhi ya, oo wiil dhalayso shooshoobkeeda aa laga gartaa, wax kale ma sheegayo waxay ka hoosey ya. Qol kalena waxay dhaheen dubaalkiisaan ka gartaa, hilibaa laga hadlaya markaas. Markaan wiil dhalayso shooshoobkeeda laga gartaa, tan kale ma la sheegayo, ninkii yaqaana yaqa oo garan karo ya. Marka waxaa fiican dulmi iyo wixii jiray iyo wuxuu jiraba xagga faraha hoos ha loo dhaqa, waa si waxaa la dhihi jiray. Haddaa mar waxaan ku dari rabay Soomaalida sidii u dhaqmi jirtay dadka oo dadku waa kala jibsi jibsina moogtay. Jibsinada qaarkood markii dhibaato gaartay waxay dhihi jireen geerida ninkaa dheer iyo geeley ku roontay. Dadaa dhihi jiray geeley soo dad ma dhalin ya, geeley ay ku roontay. Kolleyba ayagana geelada markii wax sheegeen ayaga waxay dhihi jireen kuwaas kale ku roontay, waa saasay ahaa jirtay. Marka geerida nimaad garanaynin geeljiray ku roontay ay dhihi jireen dadka oo qaarkood, geeljiraa nafuu leeyahay. Marka Ilaahay idinkiisu hawsha dhiman halagu dhamaystiro sidii ugu wanaagsan halagu dhamaystiro. Way dhinteen, Allah u naxariisto, hala duugo, ha loo maalmo sugo tacsiida waaga maalmo badan waqti waa dhamaaday. Idinkaa ugu dambeysay Hirshabeel iyo qolo qolo oo alla maxay ceeb dhaaxaa dhacday, alla maxay ceeb ka soo socotaa meesha ya. Hirshabeel idinka iska boobsiya, dadka ceebta ku dhici doonta ku dhacdee idinka isboobsiya. Waxay idin haray si sareexal kumara ya, iska soo dhamaystira waxa idinku dhiman. Qolooyinka kor jira oo meelaha wixii ku dhiman iska soo dhamaystira idinkane, qolada oo dhamaystirka ku dhiman yaho idinkana aadin la aadin wixii dhici ninkii ceeb falcasay u taallaa. Nin walba wuxuu sameynaya dadka waa maqlo, waa arkohayo. Waryaa axdii la dhigtana yaa laga bixi.
Ilaahay ma jecla ilaa diinaan leenahay, islaam aan anaga. Qof axdiga in laga baxa ma fiicna, walaalayaalow. Axdiga hala ilaaliyo, Soomaalinimada hala ilaaliyo, islaamnimada hala ilaalisano, walaalnimada hala ilaaliyo. War meelaa wax loo wadaa, meesha wax loo wado wanaagka loogu wado. Dulmiga ha yaraado, dulmiga ha yaraado, ha badnaato faraxa iyo kalgaceylka aan ku tagno meesha. Wixii jira waaba jiraane, ya wixii jira waa jiraan, ma juuqli'ine. Hala geeyo ciyow bahalaha nalaga koraa idinka xukumaa oo lacagta aad wax ku waday idinka iskama lehidiin, waad ogtihiine. Lacagta waa dadaa lacaga idin gashano hayo, dantay leeyihiin, ayagana danay leeyihiin. Laakiin intuu qofka dankaa leeyahay, dantaada la dhamaystaa. Danta laidinka leeyahay midda idinka leedihiin ha ka horreysa, idinkana sii dhamaysto, ciyow naga dhameeyo oo dawladda hala dhaliyo, ninkii Ilaahay u dooran meesha ha soo fadhiisto. Aan raysano, dhibka badan ka raysana iyo wixii kale oo noqon doonto ale Allah u taalaan. Laakiin waxaan jecel lahay dhib inuu halkaas lagu daayo oo kuwa hadda oo saas ku noqon inay ayagana Ilaahay dartiis markaan u shaqeyn. Shalay hadda dulmi lagugu keeno, Ilaahay dartiis marka dambe u shaqeey. Ilaa kursigaad ku fadhisaa ma oho kan shalay ku keena waa ugoy kartaa, no runtaad sheegi kartaa, waxaad dhigi kartaa mayeelay waxaad shalay ii sheegaysa mayeelay, islaamnimo Soomaalinimo rabaa waa dhigi kartaa. Dadkiina hadda baarlamaanka loo wado si kasta waa laidinku keeno, juluq jalaq laidinku keeno. Marka waad fadhiisatay maho, dar Allo islaamnimo idin keena. Kutaabka been ha gelin, intii hore aad ku halaagantay. Kutaabka aad maalin walba iska gelaysiin waa kutaab Ilaahay, waad ogtihiin, kasaa u yeelaysid. Gurigaan dhisan rabaa iyo habartaa haddaad u gashiin, idinkaa idin taallaa. Waree qarinimo u gala. Dadkii idinka horreeyey meeshaan dad waxaa soo maray intay madaxweyne ka noqdeen hal buul buul asagoo lehna ka dhintay, hal buul, hal buul asagoo lehna, waana eedeysan yahay. Hal buul asagoo lahayn yoo ka dhintay oo buulka asagaa iskale qaas ula dhistay oo la dhayin. Laakiin nin walba wuxuu shaqaysto adduunkana waa loo qoraa, aakhirana way u dambaysaa. Labadii mitir yaa dad sugaysa. Marka dadkiina lasoo doorto waa idin abshiraysanaynaa, waa idin abshiraysanaynaa, waana idin duceynaynaa. Ducada mara waxay noqotaa haddii adiga aad toosnayn, ducada laguu duceeyo way isrogay, ogow, way kugu soo leexan doontaa. Hadda waa idin duceynaynaa inuu Ilaahay iimaanka idin sugo. Meesha markaad fadhiistay inuu Ilaahay iimaanka idin sugo oo Ilaahay idin tuso dariiqa fiican idin tuso, ood kii shalay oo yani kula raba wax kale kula xeriga inaad u goyso tiraa maya, xarigga Ilaaha qaadana, adiga inta xarigaada qaadanayo saaxib waxbana igama qaadi karto. Meesha waa fadhiya mogta ya kursiga haddaa fadhiisatay adigaa xukun marka aday ku saaran tahay ummadda. Markii wax oo yani loo shirka u qabanaysin oo baarlamaanka fadhiisanayo, ha loo bato in waxa wanaagsan oo ummadda anfaca in laga shaqeeyo. Dulmiga yaa la badsanin. Ninkii badsan doonow aday kuu taallaa. Hortaa kursigaa dadaa fadhi jira, ama ha ka dhintaano, ama ha ka dhintaano, ama ha dheeraadaano, ama hadda dhib ha qabaano, ayagoo nool dhib ha qabaan, waa uun hortaa la fadhi jira meeshaan. Qofku dhuroobayo ma jirto kursigaa inta fadhiisto oo ummad dhan a iskale in loogu taliya la rabaa, oo xukunkeeda lagu qabto oo yacni wanaageeda looga shaqeeyo, oo caafimaadkeeda laga shaqeeyo, horakaceeda laga shaqeeyo, horumarkeeda laga shaqeeyo, Soomaalinimadeeda laga shaqeeyo, calanka ilaalintiisa laga shaqeeyo, dhulkeeda ilaalintiisa laga shaqeeyo, oo wax kas wanaagaas loogu shaqeeyo meesha ladin fadhiisiiyey oo annagaadba noo tihiin yacni dadka noo haayay xukunka. Insha Allahu warka waan badiyey, ku dheeraan maayo. Reer Beledweynow, reer Hiiraanow, walaalayaal, Allah u naxariisto eelkee naga baxay, Allah u naxariisto, samri iimaan. Inta kale Soomaali oo meelaha kale ku dhimanaysa waa la dhintaa maalin walba, in badanaa ka dhimato, si yaabo badana loo dhimanayaa. Taasna amarka Ilahay. Weliba Shacbaanaan ku jirnaa, insha Allahu kheyrkeeda Allah noo waafajiyo. Inta dhimanay Shacbaanka kheyrkiisa Allah noo waafajiyo. Dowladnimo halkaan u soconana guul Ilaahay anigu gaarsiiyo. Wixii dembi naga dhacayna Allah naga cafiyo. Oo annaga laftaana markaa hadlayna dembiyo badan naga dhacaya. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, waa idin baryaynaa meeshaad u socotaan markaad tagtaan inta dhimana lasoo dhammaystiro, wanaagga ummadaha laga shaqeeyo insha Allah. Assalaamu calaykum.